Faadimay, wiil baan isbaranay 2020-kii.
Waa.
Wiilkaa goobtaan isku baranay waa goob caafimaad, anigoo shaqaale dhakhtar baan ahay.
Waa.
Isaguna waa bukaan la ii keenay.
Waa.
Muddo 20 maalin ayaa waxaa dhacday inaan wiilka xanuunkiisii aan la tacaalo oo aniga dee mas'uuliyad la ii saaray, maxaa la dhahdaa, shaqadiisii caafimaad.
Waa.
Wiilkii maalin maalmaha ka mid wuu caafimaaday, dhakhtarkii wuu ka baxay.
Waa. Codka kor u qaad bay ku leeyahay.
Wiilkii maalin maalmaha ka mid, eerfoonada ma iska saara, eerfoona igu jira.
Haa, earphone-ada iska saar.
Faadimay, wiilkii maalin maalmaha ka mida dhakhtarkii wuu ka soo baxo, wuu caafimaaday.
Waa.
Meelaha 6 bilood baan wada soconay. Lixdaa bilood aan wada soconay wax xiriirana ma dhex marin, walaaltinimaan ku wada soconay.
Waa. Waa. Sheerta ha ilaabin. Waa.
Oon isku soo xiriirinaynay.
Waa.
6dii bilood markay noo dhammaadeen ayaa waxaa dhacday, maxaa la idhaahdaa, kadib ayaan xiriir sameynay oo xiriir ii soo bandhigtay wiilkii.
Waa.
Waan ka diiday.
Waa.
Isla haddana waqti aduu 5 bilood 4 bilood kadib ayaabaan haddana uu xiriir kale haddana iisoo bandhigtay.
Waa.
Haye, iga warsuug baan dhahay.
Waa.
Aduu haddana muddo yar kadib ayaa waxaa dhacday inaan ka ogolaado wiilka xiriirkii.
Waa.
Bacdeen waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, wiilkii markaan isbaranay xiriirkayga uu maasha Allah noqday uu guur iisoo bandhigtay.
Waa.
Guurkii markuu iisoo bandhigtay ayaa waxaa dhacday in aan aabbahay ku dhahdo, "Aabbo, wiilkaasaan u baahanahay in la i raaciyo." Wuxuu igu dhahay aabbahay,
Waa. Mhm.
"Wiilku waa cidma.
Waa.
Wiilku waa reer qansaxo, waa kaas, waa saas, waa saas."
Waa.
Astaghfirullah, intaanan anigu qabiilkiisii aanan qabiilba sheegin ayaan ku dhahay waan soo weydiinayaa.
Waa.
Waan soo weydiinayaa markaan dhahay, intaanan anigu sooba weydiinin wiilkii aanan hawshii aanan aabbo dib ugu soo celin ayaa waxaa dhacday inuu wiil walaalkaya oo aniga iga weynaa uu soo raadiyey, maxaa la dhahdaa, wiilkii qabiilkiisii.
Waa.
Aabbo ku soo laabtay wiilkii, wuxuu dhahay, "Aabbo, wiilkii waa reerka, waa reer hebel, waa reer hebel, waa sidaa."
Waa.
Aabba anigu igu soo laabtay, wuxuu igu dhahay, "Aabbo, wiilkaad lahayd, maxaa la dhahdaa, waan doonayaa inaan guursado, uu i guursado, ma wiilka saas iyo saasaba?"
Haye.
Aabbahaa baan ku dhahay.
Haye.
Deeto wuxuu igu dhahay, "Aabba, reerkaa isaga ah
Mm. Dabka ma kala qaado.
dameerahaygu meel kama wada daaqaan, dameerahaygu meel ma wada daaqaan, dabkana maba kala qaadano."
Waay. Adkaat.
Bacdeen waxay sidii ahaatay waxaan ku dhahay, "Aabba, ilaa iyo ilaa anigu waan u baahanahay, waa qof aan, maxaa la dhahaa, jeclahay, nin kalena ma raba, isagun baa ii cuntamaya."
Waa.
Aabba gacan buu ii qaaday, wuu i dilay, wiilashiiga waaweynaa ayuu igu balamiyey. Aduu dee meel walow ay isdhahaan halkaasi ka nuuxsanaysa ay xubinteedu ka dhaqaaqaysaaba way igu dhufteen.
Waa.
Bacdeen waxaa dhacday in la ii sameeyo, maxaa la dhahdaa, baasaboor.
Waa.
Laygu dhahdo baasaboor baa lagu sameynayaa.
Waa.
Bacdeen baasaboorkii markii la ii sameeyey ayaa waxaa dhacday in laygu dhahdo ina mari walaalkay iyo aabahay kaxeeyaan, ay dhahaan baasaboor baan kuusoo sameynaa.
Waa. Waa.
Intaanan raacin baan isaga wacay, waxaa ku dhahay baasaboor baa la ii sameynayaa, waxaana la ii geynayaa xagga iyo magaaladaas.
Waa.
Oo si fiican buu dhahay, adigu meel waloo lagu geeyo marnabaanu kaama hadhayo, nafkii ninkii kuu imaada ayaan ahay, iska ogolo maadaama lagu dilayo dhibaato lagu geysanayo.
Waa.
Waan ogolaaday aabbiyo hooyo aan aabbiyo walaalo, waan raacay, baasaboorkii waa la iisoo sameeyey, gurigii igu soo celiyeen, taleefonkii waa layga qaadaan isaga kala xidhiidhi lahaa.
Haye. Waa.
Sidii laygu keenay meeshii iyada ahayd.
Waay.
Bacdeen waxaa dhacday marka sidii la igu keenay waxaa ila socdaa walaalkay iyo aabahay.
Waay.
Guri baa la i keenay magaalada ku yaala ay walaalada iyo jaamacad iyo waxbarasho dhigta ay joogaan.
Waay.
Bacdeen gurigii marka la i keenay ayaa waxaa dhacday inaan maxaa la dhahdaa walaashay oo iga weyn oo meesha waxbarasho ka dhigata aan lambarkii wiilka gashto oon idhaahdo haddaan naba tegin meeshiina waa la i geeyey ee saas ula soco.
Haa. Haye. Waay.
Walaalaa sheekadii u sheegay, waxaan ku dhahay walaalay qisada noocaa noocaas igu dhacday, maadaama wiil maxaa la dhahdaa reer hebelkaas aan xiriir la sameeyey aan doonay in la igu daro, waa la iga diiday, waana laysoo mustaafuriyey, wadankan baa la i keenay.
Waay.
Walaalaa bacdeen waxay igu tiri maxaa la dhahaa waxba kaama xumaanaya, niyadaada khayr u sheeg. Hooyaday aabahay waxay dhaleen Faadumo 16 qof, aniga marka layga reebo 15 bay dhaleen.
Waay. Waay.
15-ka qof inantaa jaamacadda dhiganaysa ee walaashaya ee iga weyn ayuunba aniga garabkayga ah. Inta kale sidai aniga ay ii dhibaateyn lahayn ninka ay iiga reebi lahayn ayay falowgeeda ku jiraan.
Waay.
Walaal haddaad joogto haddaan wax ililaaway iga soo caawi. Marka maxaa la dhahdaa waxba yaana hadal kugu daalna Faadumo. Walaala deeto sheekadii markaan u sheegay eebay maalin maalmaha ka mid a telefoonka ii dhiibtay.
Mhm.
Waxaan ku dhahay wiilkii aan la hadlay, aniga meesha noocay noocaasa lay geeyey, dhibaato badan iyo dilmo badan ayaaba igu socota.
Mhm. Waay. Waay.
Deeto wuxuu igu dhahay ha dheeraato ha dhawaatay gooraan kuu imaada waan kuu imaanayaa.
Waay.
Bacdan waxay tiri maalin maalmaha ka mid a ayaaba maxaa la dhahdaa lambarka walaale ayuu lacag iigu soo diray.
Waay.
Lacagtii markuu iigu soo diray xawaaladii Dahabshiil ayaan ka soo qaatay.
Waay.
Markaan xawaaladii ka soo qaatay ayaa waxaan gashtay boorsada.
Waay.
Lacag wuxuu ii soo diray $400.
Waay.
Lacag wuxuu ii soo diray
Waay.
Afartii boqol boqol baan ka isticmaalay, saddexdii kaloo boorsadii ku jira ayaan anuu qolkaygii ka soo baxo qol kalaan imaaday.
Waay.
Walaalkay baa deeto qolkaygii ii dhaafay.
Waay.
Lacag dhan aniga waa layga jaray inaan shoobin hadday waalidkeedii walaalaheed ku lahayd waa layga gooyey. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa daryeel xaafadeydii kuma haysto, hooyadii kuma haysto, aabahay kuma haysto, inamadeedii kuma haysto, hablahaygii kuma haysto.
Haa. Waay.
Bacdeen walaala markuu qolkii ii dhaafay ayaan ku dhahay maxaa qolkayga ka doonaysaa?
Haye.
Wuxuu igu yidhi wii kala turo dhinacaas ii turo iga hor leexa buu igu dhahay.
Haye.
Lacagtii boorsadii ka soo saaray 300-dii baa anigoo arkay ayuu horteeda saa ugu jeexjeexay.
Mhm. Wadanka marka aad joogtaa waa wadankee?
Kenya.
Kenya.
Meeshan meeshan magaceeda wuu igu adeegay meeshan lagu suga lahay maamka soo Kenya maaha.
Okay. Amba Kampala amba waa Nairobi. Waay.
Nairobi manis iyo Kenya maxay kala yihiin?
Waa Kenya, waa waxa weeyaan Nairobi waa caasimadda Kenya. Xuseen uu soo qabso. Nairobi waa caasimadda Kenya. Kampalana waa caasimadda Uganda. Ku soco.
Haa, adu meel halkaasa ayaabaan lay keenay. Bacdeen lacagtii walaala markuu iga hor jeexjeexay Faadumay waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa aanu sidii igaga tegin uu u sheegay maxaa la yidhahdaa wiilashii kale walaala ahayn hablahayagii dhammaan xaafadda dhan gacan la i saaro.
Mm. Waay. Waay.
Nabaro badan baa jirkayga loo geystay, wejiga waa layga dilay, jirka waa layga dilay.
Waay.
Wiilkii baan deeta lambarka walaashay aan ka wacay.
Waay.
Waxaan ku dhahay lacagtii wixii aad ii soo diraysay waa laygu ogaaday. Marka maadaama walaashay shaqayso imika laga bilaabo walaashay baad ii soo marinaysaa.
Mm. Waay.
Sidii buu lambarka walaalo
Isagu markaa lacagta xaguu ka soo dirayaa? Ma qurbuhu yimi mise wadankii?
Wadankii buu joogaa.
Wadankii buu lacagta ka soo diraya.
Haa, nin shaqaysanaya weeyaan.
Waa.
Bacdin sidii buu walaalo iigu soo dirayay. Walaalo markaan lambarkiisa aan kala hadlo waan ka delete garaynayaa si aan xaafadda u arag.
Waa.
Sheekadii waxay Faadumay sidii igu socoto socoto, wiilkii aan jeclaa aniga dartay ayuu usoo qaatay basaboor uu ku yimiday wadankii aan joogay.
Waa.
Markuu imiday wuu iisoo sheegay, walaalaan u sheegay, walaalaan ku dhahay wiilkiyaa imaaday ee maxaa sameeyaa? Walaashay markaan wiil ay xiriir la lahayd oo dee xiriir uu ka dhexeeyey ayaabay dhahday wiilkaasayna ku qaadaya oon ku raacinaya, wiilkaasaa kuu geynaya, aniguna xaafadan sii joogaya.
Waa.
Wiilkiyaa ii geeyey, adu waan isa soo aragnay, waan kasoo laabtay si dhuumasho ugu tegay, waan kasoo laabtay.
Aha.
Bacdeen waxaa dhacday markaan kasoo laabtay in ay walaaladii ogaadeen inuu wiilka imaaday
Hay.
wadanka.
Hay.
Marka walaaladii ogaadeen, anigiiba sidii sileeg la ii garaacay, jibdi laygu sameeyey.
Waa.
Isagiyaa lasoo raadiyey, taleefankiisiyaa la wacay, waxaa lagu dhahay gabadheeda haddaan mar dambe kugu aragno.
Ah.
Nimanka wadanka jooga waad garanaysaa sida ay ka yeelaan, maxaa la dhahdaa, qofka loo karaysta ama laga ashkateeyo.
Waar.
Rag keliya aan lacag siino oo gebigaaga nolosha dhan ku dhaafiya ayaaba kugu filan.
Waa.
Wiilkii wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay maxaa sameeyaa, saasay ay igu dhahay walaalada iyo aabbahaaba, maxaan yeelaa? Waxay dhahday anigaa dhib, waxaan ku dhahay maxaa la dhahaa.
Hay.
Wacalaykum salaam, markax soo dhawo. Bacdeen Faadumay waxaa dhacday, maxaa la dhahdaa, sidii si leegba haddana jirdi la igu sameeyo, la ii garaacay.
Waa.
Wiilka wuu ila soo hadlay, wuxuu igu dhahay walaalada iyo aabbaha ayaa ii hajabay, waxaana igu dhaheen haddaad si degdega wadanka uga bixi weydo inanteedu joogto waan ku jarjaraynaa.
Adkaatay. Waa.
Waan la taliya, waxaan ku dhahay aniga adiga dartaa u dhibaatoonaya maanta, xaaladaydu xaalad nafsiyan tahay. Wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam, warkax soo dhawaab. Waa. Waa.
Xaaladaydu Ilaahay uun ogyahay, markaa sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga baxa.
Waa.
Haye buu igu dhahay. Wiilkii walaashay xiriir kala lahaa ayaabaa wiilkii u tegay, wiilkii buu lacag iigu soo dhiibay, lacag haddana $300 buu iisoo dhiibay, uu igu dhahay ka dhigo biil iyo maxaa la dhahdaa shoobin shoobin wixii aad u baahato.
Waa.
Sidii buu ku tegay, wadankiisii buu ku laabtay. Walaalkay waxaa loo sheegay, maxaa la dhahdaa, in wadanka uu ninkii kusoo laabtay, meel walbo tiga diyaaradeed laga goosanay, meel walbo oo baasaboor laga sameysanayay, wiilka feeskiisii baa la wada dhigay, waxaana la dhahay mar dambe ninkaasi in aanu wadankaa soo gelin. Laaluush baa la siiyey raggay.
Haye.
Sheekadii Faadime waxay sidii ahaataba, aabahay wuxuu igu daray in adeerkay si aan wiilkaa u ilaawo.
Adkaatay.
Maxaan galabsaday? Maanan inantaada ahayn? Shalayba waad i jeclaade, maanta sababta aad heerka intaa leeg aad inacday ee jirdilka igu samaynayso ano inantaada iyo wiilashaadu ay ii dilayaan maxaa ay tahay?
Waa.
Aabahay wuxuu igu dhahay sababtaan kuu dilayaa waxay tahay maadaamood reer qansaxa annagu aanan dabka kala qaadan aad raadsatay, anigana inantaydii ma tihid.
Waa.
Masaasaayo ahaa. Aabbahay wadankiibuu iigu imaaday, Taleefon buu intaa igala soo hadlaya, wadankii buu igu yimaaday, in adeerkay baa laygu meheriyey.
Waa.
Waan baxsaday markii Faaduma in adeerka laygu meheriyey, asxaabtaydan u tegay.
Waa. Waa.
Taleefonkaygi waan dansaday.
Waa.
Taleefonkii baa dabagal igaga soo sameeyey, bartii aan joogay baa laygu imaaday iyagoo saddex baabuur wata.
Waa.
Halkiiba Faaduma xubinta aan dhaqaajiyaba la igu dhufta. Xubinta aan israahdo taasaad kor u qaadi kartaaba waa la ijibiyey. Weji ii noolina ma jirto.
Waa.
Bacdeen markii maxaa la dhahdaa meherkii uu sidii ku dhacay sidii la ii dilay, gurigeygii baa laygu soo celiyey.
Waa.
Wiilkiina adeerkayba ayaa imaaday. Wuxuu igu dhahay maxaa la dhahdaa adigu wuu isasabay, mar dambe cidi kuma taabanayso, raalli noqo, shaydaanka iska naar, anigaa ninkaagiya, anigaa sidana inuu isasabto aduu doonay.
Waa.
Nin meeli u cadeen meeli ka madow, anigana meel baa ii cad, isagana anigaa u cad.
Waa. Waxaad qaadaysaa markaa nafta nafay rabtaa.
Haa, halkan baa waxaan ka leeyahay naftaydu nafay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa.
Isaga way ka qaadaya haddaba, isaga ka qaadaya, adiga ma aha. Ninkan lagu siiyey baa qaadaya. Waa naftiisu adigay ku rabtaa, adiguna waxaad rabtaa inankaad jeclay.
Aniguna isagaan rabaa. Ma labadeeduba kulle heesta waan khusaysaa, maadaama isaguna aniga rabo, aniguna aan isaga rabo, aan kan kala rabo.
Haa. Waa.
Bacdeen waxaa dhacday Faadimo in laygu dhahdo ninkan ku mehersaday ee ninkaaga ah ayaa guri lagu geynaya.
Waa.
Guri baa la ii geeyey ninkii isaga ahaa muddo 5 bilooda la siin doonaa mise ninkani dulmanuu ahaan doonaayo kii horunbaa sidii loo rabay ee loo xiiseynayay ee loo daneynayay ee loo wacayay ee loo xiriirinayay loo xiriirin doonaa. Tiim adkaata dhex dhig.
Miskiinkan koolka waa lagu dhegaysanayaa, waa qosolka, waa laga qabanayaana waa oohinta. Koolka waa lagu dhegaysanayaa laana koolkani meel buu xidhan yahay, waa qosolka. Koolka waa lagu dhegaysanayaa waa qosolka, waa laga qaban doonaana waa oohinta. Yaa Asma ma dheeraa inaad arkaa? Nin dheer ma ahayo qurux badan.
Allah, nin qurux badan weeyaan, maasha Allah. Laakiinse waxa mar walba igala qurux badan may mar walba waxa igala qurux badan kaan anigu jecelahay aan rabo.
Waa nin dheer oo qurux badan ku tirsan. Inankii la cunsuriyey, cunsurinimo ayaa inankaa inanta loogu diiday. Waana dhaqan Soomaalida dhex yaalla ilaa hadda runtii dhaqankaasi, waana dhaqan xun. Dhowr qof oo qisooyin saasoo kale ku dhacday baa jiray oo qolka yimi. Inan baa jira hadda ka hor yimi oo gabadhii sidii loo cunsuriyeynayay ay isdishayba oo carruur laba gabdhood oo yaryar uga tagtay. Tiimadkaata waan ku caawinaynaa bay dheheen, ilaa hadda inankaa cidna may caawin, muddaa ka soo wareegtay. Marka cunsuriyadaasi Soomaalida way dhex taalaa. Soomaalidu marka la eego caalamka oo dadka ugu cunsurisan. 46 qof aa waxay ku dhaheen laga qaban maayo koolka, waa lagu dhegeysanaya. Ku soco.
Faadimo, 46-kaasaan u raacayaa reygooda, koolkii isaga ahaa ma qabanin.
Waa.
Inankani qolkaa jiifku jiibsadaa, aniguna xagga iyo fadhigan ayaan busta yar iyo alaabis dul saartay. Halkaasaan taleefon ku haystayo, kii kalaan halkan message ugu qoray, ilaan haddaan hadlo wuu imaqlayaa. Hebelow xabiibi, waan kuu dhimanayaa, la'aanta ma seexdo, la'aanta wax ma cunadaan halkan ka haya. La'aanta waa abaar.
Waa. Gurigii adigu hotel buu kuu noqday aad ku nasato.
Guriga hoteelaan ku nastaaba ii noqdo, isagu waabu isaga naxariistaan ka helaa waxay tahay Faadimo inuu dadkii idilayay ee jirdilka igu sameynayay ee walaalada iyo aabahay iyo hooyadayba ahaa uu yidhaahdo qof taaban karaa ma jirto.
Waa.
Ninka intaasaan naxariistaan ka helay.
Waa.
Bacdeen waxaa dhacday Faadimoy inuu ninkii sidii 4 bilood uu igu ag dulmanaado oon idhaahdo korkayga maba taaban kartidba.
Waa. Waa.
Kan kalena khadkuu iigu jiraa, walaashay buu xaalkayga kasoo wareysanaya kolba. Walaashay baa halkan kale gabadhii ninaanay rabin baa lagu daray, ninaanay rabin baa guri loogu xareeyay, ninaanay rabin baa sidana. Bacdeen maalin maalmaha kamida ayuu ninkii u cawday xaafadii.
Waa. Haye. Uu yiri daniyo meesha waxa igu dishay dhaxan baa igu dishay.
Wuxuu dhahay
Dhaxan baa i dishay buu yiri.
dhaxan bay Haa, dhaxan baa igu dishay.
Waa.
Bacdeen markuu sidaa idhi, gabadhii iyada ahayd ee aniga ahayd waa laga wada imiday xaafadii oo dhan oo dudaysaa iyo deematay.
Waa.
Bacdeen waxay igu dhaheen, way aad ninkan koolka uga qaban laadahay?
Waxa ii sawiran asmoo la xidhxidhay afar jaafaa jugle inta loo soo diray, afar jaafaa jugle oo feedhuhu intaa la egyihiin loo soo diray, la xidhxidhay, gacantu gacan, lugtu lug, ku soco ilaahu asmo la xidhxidhaa waay.
Faadumay waxay sidii ahaata waa lai imiday, waxaa laygu dhahay, way aad xaq maxaa la yidhaha koolka u qaban laadahay?
Waay.
Dee koolka ma qabanaya baan dhahay, waayo sababtaa ninka nin hubigaygaaba maaha, ma rabo kan rabiibood igala soo cararteen.
Waay. Waana isku qaata.
Marka anigu inaan ninkan aan kool ka qabto, aan respect siiyo, wahbi kii xal hatay.
Waay.
Faadumay beerka dhulka laga dhigo, ninka waa laga xidhxidhay.
Aniga maana ii sawirnayn, waxaan idin idhaahdo tiimad kaatayo maamadiinii baan hay qaata afar jaafaa jugle oo feedhuhu intaa la eegyihiin in loo soo dirayo waan ogaa.
Oo yaa ku xirxiray? Yaa ku xirxiray? Aabbaha maa dhalay wuxuu kaadi bal. Yaa ku xirxiray? Ma walaalaha baa ku xirxiray? Waa su'aale.
Hablahaygii bay xidhxidhay, haa, iyo walaaladay.
Naago waa dad waalan bay kuwaas. Haye.
Hablahayga walaaladay markay xidhxidheen qolkaygu xareeyeen ninkii.
Marka afar jaafaa jugle maqlay buu soo orday.
Haa.
Yaa.
Waa ciyaarihiisa waxaasi, Faadumay, soma ogid?
Malaa'ikatay. Hey.
Waay.
Faadumay qolkaa la iigu xareeyey ninkii isaga ahaa, dee wax alle wuxuu rabay uu qabsaday koolkii isaga ahaa.
Adkaat ha.
Halkii toddoba lambar laga garaacay, sagaal lambar buu hadduu doono ka dhigtay.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay.
Shish wanaag buu noqday. Aabbaha maa dhalay.
Ah, ma garatay?
Waa.
Bacdeen sidii markii la iigu xidhxidhay aduu xadhiggii kadib ayaa haddana waxaa dhacday inaan mar dambe aduu la xidhxidhin oon uu isagu yidhi sidan maxaa la dhahdaa ma fiicna, gabadha ha la iska dhaafo. Anigaa isku dayay inaan wax ka keensado.
Waa.
Wiila hadlay, wiila hadlay, wiila hadlay.
Waa ilkihiiba daadiyey, ilkihiisa laba sakadood muu daadin.
Haa, wuu daadiyey oo israaciyay dibaadiba.
Sakadii sare iyo sakadii hoosaa dhacday, maxaa sasabaada iminka?
Weysaba ma dhowrneen, maxaad ka celcelisaa?
Maya, isagu ilaa hadda wuxuu doonayaa in koolkiisa markuu wacdo si fiican looga qabto, salaamu calaykum baby, sidana uu helo.
Aad kabanka loo tumo, in kabanka loo tumo rabo.
Haa.
Warkoolka haddii hore nasiibkeeda
La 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 ya ku soco.
Qalbi sii jeeda sooma jeestee. Haye.
Haa.
Waay.
Bacdeen waxaa dhacday Faadumooy, markuu maxaa la dhahdaa wiilkii uu saa dhahay, anigu weli sheekadeydii baan sii wataa, saaxiibkii baa halkan koolka iigu jiroon message kula sheekeysanayaa.
Waay.
Ilkii xilligaa daadii la koo sheegtay ma?
Waan u sheegay, walaashay baa xataa u sheegtayba. Ninkani si walba wuu ogyahay waxaan inay xoog yihiin oo dhibaato yihiin oo aniga lay jirdilayo oo lay bahdilayo.
Oh my God, oh my God, oh my God.
Xanuunkayga dhibaatadeeda midhmidh baan anigu ula socodsiinaya, walaashayna ula socodsiinaysaa.
Walaashiisa.
Haye.
Waay.
Walaashaydaa Faadimo adduunkaan ugu jecelahay, maadaama 16 qof nahay, aniga dhibaatadani haysato, iyaduna ay intaasoo jeer ay garab siinayso, xataa shaqahayso ama wadankii ay ka heshay oo $1,500 lagu shaqaysanayo ay aniga dartii u baajisay si aan anigu farxad ugu noolaado, anigii qofkaas inaan taleefankeeda 24 hours aan ka wada hadalno iska xidhiidhino.
Waay.
Kaad wada hadlaysaa ma jin baa ku nool yahay?
Waa loo diiday qabiil ahaan baa lagu cunsuriyay, reer qansax baa lagu cunsuriyaday, waa loo diiday.
Ma joogo meesha joogo.
Ninkan markii la siinayaba lagala cararayay weya.
Haa.
Waay.
Wadankan joogana dib uma soo geli karo, meel walba sawirkiisaa la dhigayo iyo maxaa la dhahdaa hadalhayntiisa.
Reer qasax, reer
Adu dad rag badan bay namadeedii ku saani gareenay, dhaheen ninkaas isagoo soo gelaya lama arki karo wadanka oo laaluush lagu siiyey.
Waa. Waay.
Haye.
Walaashayda Faadimo adduunkaan ugu jecelahay, waayo kuwa i dhibaataynayaana waa dee waa walaaladay, tan ii naxariisanaysaana waa walaashay ee nolosheedii iyo mustaqbalkeedii aniga dartay u seegtay si aan qalbiga aanan uga dhimanin.
Aada wey.
Faaduma, heer waxaan gaadhay suuqa markaan aadayo la raacinayo dad ilaaliyo boodigaadha.
Hal su'aalan kaa weydiiyo: jacaylkaagan indhabeelka ah, markaad inankan jeclaanaysay, soomaad ogeyn inaad dhibtan ka maraysidoo reer qansax iyo reer qudhacaanay dabka kala qaadano koolka iska qaban?
Waxba ma ogeyn, Faaduma, ina yar baan ahaa, meelaha 19 jir baan ahaa, isaguna meelaha 8 sano iga weynaa.
Okay, waay ku soco.
Aniga waxaan imaba goobnaynba.
Waay, ku soco.
Faadumay, maxaa la yidhahdaa, waxba yaan hadal kugu daalnay. Inankii sheekadii markay sidii ahayd aan anu halka saaxiibkay aan kala hadlayo een leeyahay, maxaa la yidhahdaa, anu adigan ku rabaa, ninkan ma rabo, ee sayn isku heli lahaan.
Waay.
Uu isaguna leeyahay anigu halkan halkaa kuuma soo dhaafi karo oo meelaan u soo socdaa ma jirto, ee intaad dhibaatada ku jiri karayso ilaahumuu ninkaasi afar cunug xataa kaa dhalo, anigu diyaar baan ku ahay waqti walba saan adiga kuu heli lahaa diyaar baan u ahay, xataa hadda 10 carruur soo dhasho, anigaa mar walba laabtaydu waa kuu furantay, qalbigaygu open buu kuu yahay.
Waay. Waay. Waay.
Okay, waayahay baan ku dhahay.
Waay.
Wiilkii, Faadumay, markuu meelahaadu 4 bilood uu sidii gula noolaa ee de halkaa habeen uu ku helay koolkii sidaa iyada ah ayaa bishii shanaad noo dhammaatay.
Haa. Waay.
Imaanay marka maxay wixii la xaraynaya, maxay Faadumay aabbaha maran?
Habeen
Lootarigi.
Lotri ma xaraysan?
Maya, dhegeyso, waa kuusoo wadaha, iga hordhicin wargaxo.
Nee, shan bilood la gaaray.
Waay.
Bacdeen, Faadumay, waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa
Maya, markii hore intan la xidhxidhaya 4 bilood baa ka horreysay guriga la deganayd oy huteel ahaan u deganayd.
Abaaba.
Haa.
Waa haye.
Ha, hal habeen afartaa hal habeen oo afartaa bilood ka mid ah baa la ii xidhxidhay ninka.
Haa, haye.
Kadib haddana one month baa ka soo wareegtay.
Waay.
Bacdeen, Faadumay, waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa bil markay ka soo wareegtay maalmaha ka mida laygu idhaahdo ilaa iyo ilaa waa inaad noo timaadaa, hablahayagii ay ii imaadaan.
Waay.
Sharaab baa hablahayagi waxay igu dareen kaniin.
Hurdo.
Hurdo.
Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay. Markii hore waa la xidhxidhay, markii dambena waa la seexay. Waay.
Kaniinkii marka, Faadumay, laysiiyey, sidii aan kaniinkii aan ku cunay anigu adduun war uma hayo, anigoo meyd oo kale abaa laysoo qaado sariirta lay seexiyey.
Waay.
Sidii marka sariirta lay seexiyey, ninkii koolkiisiibuu iska qabsaday, hawshiisiibuu iska watay.
Waa adeegtay.
Waa adeegtay.
Alla waa ku dhasatay.
Adeeg degdega oo nooc walba leh ayuu qabsaday ninka isaga ah si walba. Bacdeen waxaa dhacday sidii markaan ahaa ee muddo laygu waday in kaniinkaa la isiiyo, ninkaasina koolkiisa uu iska qabsado, ayaa ninkii waxa dhacday inuu tago uu wadankii ka tago, dibaduu ka yimid, dibadda uu ku laabto.
Waay.
Wadankii markuu ka tegay ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah inuu aabbahay uu isoo waco.
Waay.
Uu igu dhaho, aabbo, ka waran wax loo tiriyey ma xareysma?
Waay.
Ma aabaha ba ku weydiinaya? Waa leeyahay.
Aabbahay bay weydiinaya.
Waa sheeko kale.
Bacdeen waxaan ku dhahay, aabbo, wax alla wax xareysmay ma jirto.
Waay. Waay.
Ee ninkaad ii xareyseen soo weydiiyey inuu xareystay inuu waxba xareysan kari waayo.
Waay.
Sheeko kale wallahi.
Jawaabtiisa.
Qariib qariib lagu fasiray wallahi, caadi ma hay.
Ma garatay?
Waay. Waay.
Bacdeen aabba wuxuu igu dhahay, adigu xaqiiqada ii sheeg. Deeto waxaan ku idhi, aabba, wax alla wax halkaa iyada ah aan ii xareysmay ma jirto.
Waay.
Anu talabaad ninkan ninkaygaba maahay, maxaabad igala soo hoos hordaysa?
Adiga laftaada mid kale tahay.
Waay.
Haye.
Ninkii, Faadimo, $500 biiluu ii soo diraa.
Waay.
Waqtiga intan oo taariikhi dhacaysana waa ilaa 2020-kii ilaa up to now.
Allah.
Waay.
Hadda waqti xaadirkan qisadeydii la wadaagayo gurigaygii ma joogo. Guri kalaan joogaa oo asxaab leedahay. Ugu yaraan lix qof baana boori gaadhiga ah oo ay ilaalinaysa.
Okay. Waay.
Bacdeen waxaa dhacday wiilkii lacag buu iisoo diraa $500. Shantaa boqol ee dollar $1 anigu kama cuno. Isla xaafadeeda iyo ehelkayga ayaa kala qaato oo isticmaala.
Lacagtaada iska hayso maad ku tiraahda xaasidnimo u qoonsatid. Ku soco.
Maba si walba haddaan ugu dhahda ma daynayo, soo maaha?
Waay.
Way iibsan tahay, waa gadan.
Mobil iPhone 14 baa la ii keenay.
Haye.
Iyagoo arkayaan kala jebiyoon dhulka ku dhuftay.
Waay.
Waxaan waxaasoo dhibaataha u marayaa qofka aan jecelahay.
Waay.
Oon halkan mar aan ka leeyahay: adduunyadu qarribanaa, qaxaar iyo dhibaatiyo, qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa.
Qofka aan waraaqaha iyo hee qalbigiisu adaka. Haye, ku soco.
Haweenka waxaa ma daraya qalbigiisu maadka uu ii qalbi jilicsiyo naxariis baa naftiisa ku haystaa oo ninka keliya tan ku nafisayabe.
Inta ku anfacdaad ka soo qaada.
Waxaanu aabihii i dhalay waxaanu aabihii i dhalay aanu ii qabanin buu ninkaasi ii qabtay. Waayo aabihii dhalay wuxuu igula dadaalayaa si mar walba sidii lay dhibaateyn lahaa, jirdil iyo dhibaato laygu samayn lahaa. Isaguna dhibaatadii igu soo dhacday inuu qalbigayga nadiif ka dhigo, idhooldhooliyo, naxariis i tusa ayuu i dareensiinayaa. Faadumay, waxa dhacday marka anigu waxaan qaataa biilka ninkan, marka sidaa loo kala qaato aniga waxay soo biiliya isla isaga ayaa 400 ii soo dira bil walba.
Kuma?
Walaashay baana iigu soo diraa.
Waay.
Kaan jecelahay, kaan jecelahay, inanka reeqan saxa
Inanka Haye, waa sheeko kale.
ayaa ii soo diraya.
Waay.
Annaga laba nin wada laba nin wada beelaysa.
Walaashay buu iigu soo hagaajinaya.
Waay.
Walaashay deeta waxay iska dhigaysaa sidii qof aniga lacagta i siiyey
Waay.
iyadu ay i siisay.
Waay. Walaahi soo saart waa xanuun. Markaad aragto wadankii waxa ragaadiyay waa qansax iyo qurac. Markaad aragto dadka qalbiyadooda waxa burburinaya waa qansax iyo qurac. Ilaahu qansax iyo qurac iyo meegaag xaggaanu ka aadna. Yaa.
Warbalo kaadiyo gabadhan sheekadeeda muud baa gashay.
Bacdeen Faadum, maya, maya.
Mood baa kaa khaldan. Waay.
Kor baan u qayliyey.
Beebiga madaay.
Bacdeen Faadumay, waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa wiilka lacagta iisoo diray ay walaashay tidhaahdo ina mari waan kuusoo shoobinaynayaa, iyadoon dareensiinahayn ehelkii iyo aabahii iyo walaalihii ila dhashay in lacagtan qof iisoo diray ama iyada laygu soo hagaajiyay.
Waay.
Suuqaan aadnaa, way i raacdaa, way iisoo shoobinaysaa.
Waay.
Marka ninka
Maxbuus baa tahay, maxaa lagaga shoobinayna bisinka?
Ya.
Waay.
Qof maxbuus oo shopping ma rabe. Haye.
Ama iyadaabay raacaysa soo maahay, kaxaynayso, qof kalena uuna raacaya, bodyguard.
Waay. Waay.
Bacdeen Faadimay, waxa dhacday waqtigaas in maxaa la yidhaahdaa walaashaydii ka dambeysay in ninkan kiniin la ii siiyo oo aan maanta adduunka ugu necebahay qof aan codkiisa codkeeda aan maqlo ama aan arko
Haa. Haa.
ayaa la aroosay.
Waay.
Arooskii layma dhihin kaalay, waayo aniguna maba rabinba inaan tago, laakiinse qof yidhi walaashaba la aroosanayaa soo bax, amase mugdiga aan ku jiro iyo qalbi madoobaadka ay haysta i caawiyey ma jiro aan walaashaydaa ka ahayn.
Waay. Waay.
Walaashaydaasi Faadimay hadday maqan tahay cuna joojin baa laygu sameynayaa, la ima siinayo maxaa la yidhaahdaa hadday cunto noqoto, hadday shoobi noqoto, wax aan reerkaa ku leeyahay ma jirto aan dilma ahayn iyo jirdil.
Waay.
Faadimay, sheekadii waxay sidii u socoto, hadda wiilkii in adeerkay ahaa wuu soo socdaa, waxaana la rabaa in maxaa la yidhaahdaa aroosna noo qabto. Gurigii waa la ii kareeyey, alaabtii waa la dhigay, isaga imaashihiisa unbaa la sugayaa. Aniguna waxaan la tashtay qofkii wiilkii aan jeclaa iyo walaashay iyo walaashay wiil ay saaxiib yihiin oo xiriir wada leeyihiin. Waxaana la igula taliyey in aan irbad aan isgeliyo si aanan ninkaa waxba ugu dhalin. Irbadaasna dhibaatada ay leedahay waan garanayaa oo xanuunka ay leedahay waan garanayaa. Hooyaday ayaabaaba isticmaashay oo dhibaato badan ka martay oo gacanta xataa qalliin lagaga sameeyey Oo iyadoo irbadii ku jirta xataa uur yeelatay.
Waay. Waay. Waay.
Qadarada Ilaahay iyo amuuraha Ilaahay. Way bini aadan baynu nahay, tii Allana waa meel, teenuna waa meel. Mar walba ta Allana baawar sarre soo weyn, waayo aadamaynu nahay.
Waay. Waay.
Bacdeen waxaa dhacday, Faadimo, in ay walaalkay oo maxaa la dhahdaa walaashay iyo wiilka ay asxaabta yihiin iyo saaxiibkay ay igula taliyaan inaan irbadiis geliyo.
Waay.
Marka dadweynaha waxa aan ka codsanayaa, maxaad igula talin lahaydeen? Ma ninkaasi inuu maxaa la dhahdaa markuu dan u daalo uu iska kay soo furi doono, ninkaasi aan isku heli lahayn? Talada dhexdiinaan dhigay. Kuley aniga talo way igu garoorsan tahay. Qol madooban keligaa dhex fadhiya.
Waqtiguna waa inagu yaryahay. Waay. Waqtiguna waa inagu yaryahay. Sheekaduna way badan tahay.
Faaduma, su'aalaan weydiin gabadha.
Talada ku dheeraan.
Faaduma,
Waan soo dhameeyay.
gabadha nala hadlaysa miya ayada lafteeda qisada ku dhacday, qisada haysataa, mise waa gabar kale waxay ka hadlaysa?
Waa asmada, waa asmo gabdhihii sheekadii soo qaadi jiray kabay xidhan tahay. Gabadh bay ku dhacday.
Ah, okay.
Gabadh baa nabaray.
All right.
Gabadhii wiilku boqolkiina la joogaan, Faadimo. Wiilkuna wayna daawanaya, gabadhuna wayna daawanaysaa.
Gabadhii Waay. Maadaama waqtigu yaryahay caawo, sheekooyinkuna ay badan yihiin, talada ku dheeraan mayno, laakiin wiilkaas isaga dhaqan maadaama lagu siiyey, aad og tahayna inankaa inaydan ishelayn oo aydan laguu ogolaanayn inankaa aydan ishelayn. Wiilkaa isaga dhaqan waa qosolka. Saad uga baxsan karaysidna ka baxso, dhasha iska ilaali wiilkaas, lugoona waa oohinta. Isaga dhaqan wiilkaas. Yaa isaga dhaqan waa qosolka. Lugoona waa oohinta.
Faadimo, mid yaro kalean kuugu dul daro. Aniga in adeertay ayaabaa jeclaatay wiil reer qasaxaasa.
Waay.
Dhibaatadeedan iyo tuka badanna way u soo martay, akhiiranna way heshay, afar caruuray hadda u haysaa.
Haa, okay. Waay, isaga dhaqan waa qosolka, ka fogowna waa oohinta. Horta jacaylku wuu xanuun kulul yahay.
Aad iyo aad.
Wax caado iyo dhaqan xun oo wadankii ka jirtaana way jirtaa. Oo reer qansax iyo reer qurac. Arrimaha saas oo kale ah markay gaadho, faamiliyadu waxay ka doorbidaanba gabadha inay siiyaan qofka inay iyada nafta dhaafiyaan. Wayna dhacday. Wayna dhacdaa inta badan. Anigu waxaan ku odhan lahaa
Walaa hadda Faadimo
anigu inantaa waxaan ku odhan lahaa, maadaama reerkiinii ay kuu diideen, waxaasoo dhibaataa kuu geysteen, ninkaa ku siiyeen lagu siiba ilkihii kaa daatay, iminka ninkii uu ku qaba, iskama furi karaysidoo kama tegi karaysidoo waa lagu ilaalinayaa. Inan yar waa tahay, nolol iyo mustaqbalood u baahan tahay, awlaad waad u baahan tahay oo irbadan garabka la gashadaa hadday doonto awlaadda way kaxaysaaba. Anigu waxaan ku odhan lahaa inankaad jeceshahayna qalbigaaga ku noolaado, noloshaadan qalbiga u sii daa, tan hadda aad ku jirto qalbiga u sii daa. Way adag tahay qofaad jeceshahay inaad ilowdo, qof aanad jeclayn inaad la noolaato way adag tahay.
Faadimo,
Laakiin
ilka dhib ma laha, ilka dhib ma laha, ma garatay?
Maya, waa taladan anigu siinaya, wayna qaadan kartaa, wayna ka tegi kartaa.
Sax.
Adoo waalidka eegaya, faamilkiinii oo dhan eegaya, waxa weeyaan noloshan hadda aad ku jirto eegaya, mustaqbalkaaga dambe eegaya, wixii macquul noqon karaya horta u istikhaarayso. Waayo maanta de waxaa tahay gabadh la qabo. Haddaad maanta madax banaanaan lahayd wuxuun baad samayn lahayd, laakiin gabadha maanta waxaa tahay oori la qabo oo guri degan oo reerkooda bixiyeen. Okay, marka anigu waxaan kugula talin lahaa noloshaadii hore iska ilow, noloshaadan hadda qalbiga u sii daa, Ilaahayna tala saaro, istikhaarana tuko. Inankaa walaalkaya isagana ina daawanaya, ma ihi walaalo qofku dhaawacayso, waan ogahay inaad gabadha jeceshahay. Xaaladuna way adag tahay. Xaaladda waxa go'aankaagu mararka qaar wuxuu ku go'aamiyaa waxa hareerahaaga ku hareeraysan. Mararka qaar go'aankaaga markaad qaadanaysid go'aan waxaa xukuma waxa kugu hareeraysan. Gabadhan intaasoo dhibaato ay kuu soo martay, adiga intaasoo dhibaato abaad martay. Maanta hadday ninkaa ka tagto oo ay adigu soo aado, wax kasta filo, inaad adigu dhimato filo, inay iyadu dhimato filo. Waayo reerka saa u gelaya wax kasta way ka suurtoobaan.
Marka adiguna Ilaahay tala saaro. Waxa weye jacaylkeedana maadaamay oori noqotay, guri xalaalana ha burburin, awlaad iska ilaalina, walaal ha ku odhan. Ilaahay mid ka khayr badan iyo faraj ka wanaagsan ha ku siiyo. Adiguna istikhaarayso, Ilaahay tala saaro, nolol kale samayso. Inantaana waxaan leenahay lacallaa kan haddaba maxabaya mooda Ilaahay dhexdiina dhiga oo Ilaahay dhexdiina jacayl dhiga, noloshaadan u sii daa niyadda. Intaasaan kaga baxay. Waaya tiimadkaatina waxay u bateen noloshaadan ku qanac ayay tiimadkaatina u bateen.
Anigu tala yar baan ku darsanaya.
Laabta u sii daa. Waay, ku soco. Fariidana wayna sugaysaa, way seexaan. Ku soco.
Ma badinaya hadalka. Waxaa laga yaabaa oo suurta.